Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal markaasi khasaare ka dhashay oo culus oo markaasi u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo xoogagga kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana xigay dagaal toos ah oo la isla galay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo markaasi la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxay shaaca ka qaadeen in laga hortagay weerarkii kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina lagu jibiyey dagaalka maantay ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi. Sidoo kale waxaa saraakiishu intaasi ay ku dareen in markaasi ay hayaan xogta amaba ay heleen xogta kooxda Al-Shabaab, taasina ay keentay in ay ka hortagaan weerar ay qorsheynayeen. Waxaa kaloo ay saraakiishu sheegeen inay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal oo ay siteen, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalka ka dhacay Beer Sanguuni ayaa waxa ay dhankoodu sheegteen guul, waxayna sheegeen inay dileen dhowr askari, kuwo kalena ay dhaawaceen. Ilaa iyo 30 askari ayay sheegeen inay ku dileen dagaalkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerarkan la mid ah oo kooxda Al-Shabaab ka yimid lagu qaaday saldhig ku yaala Afmadow, kaasoo isna khasaaro markaasi la kala gaarsiiyey amaba kala gaaray labada dhinac. Dhanka kale, warar ayaa iyagana laga helayaa duqeymo markaasi ka dhacay gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan ama kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaallo iyo duqeymo xooggan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac intuba. Dagaaladan ayaa soo bilowday subaxnimadii Arbacada, waxayna soo gaareen ilaa iyo xalay, wuxuuna dagaalka xooggiisa uu dhacay ama ka dhacay deegaan lagu magacaabay Inji oo ku yaala xadka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in dagaalka markii uu xoogeystay ay ku biireen waa diyuuradaha dagaalka, kuwaasi oo duqeeyay aagga ay ku dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay warbaahinada Soomaaliya u sheegeen in diyuuradaha duqeeyeen goobo kale oo bartilmaameed ahaa oo ku yaalay deegaanka Fiidow oo u dhow aagga lagu dagaalamay. Dhanka kale, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dib ula wareegay deegaanka Afcad oo shalay gudaha ay u galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo ay ka tallaabeen dhanka webiga, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo markaasi dhex maray labada dhinac, sida uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha maamulka degmada Buulobarde. Khasaaraha ka dhashay dagaaladan iyo duqeymaha oo weli ka socda Hiiraan ayaa sii kordhayay, waxaana jira askar dhaawacyo ah oo lasoo gaarsiiyey magaalada caasimadda Soomaaliya u ah ee Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in deegaanada lagu dagaalamay ay gaareen ciidan kale oo gurmad ah, taasi oo sii adkeysay xaaladda. Dhanka kale, ma jira wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaaladaasi weli ka socda duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada uu haatan ka socdo howlgal markaasi la sheegay inuu ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in 2 sano oo ka mid ah muddaxileedkiisa haatan aynan kooxda Al-Shabaab Soomaaliya isla joogi doonin, waana gobolkii ugu horreeyay uu ka bilowday kacdoon markaasi la sheegay in looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in iyagana 55 kale oo markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay dagaal iyo duqeymo Arbacadii ka dhacay deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo lagu qaaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Wasil Cabdi Garaad Cumar Maxamed oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo saaxiibada caalamiga ah, khasaaro lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Cabdi Garaad Cumar ayaa sheegay in ugu yaraan 55 xubnood ay ku jiraan horjoogayaal looga dilay kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi iyo duqeyntii xigtay. Wuxuu markaasi hadalkiisa u dhigay sida tan: Shabaabku waxaa markaasi uu geystay ama dagaalkaasi wuxuu geystay khasaare fara badan, ilaa iyo 55 ee ka tirsan kooxda oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay, ayuu yidhi guddoomiye Cabdi Garaad Cumar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada hubanta ay kooxda Al-Shabaab kasoo furteen hub iyo sanado ciidan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu kaloo intaasi ku daray in goobihii lagu dagaalamay laga saaray kooxda, islamarkaasina ay haatan ku sugan yihiin ciidamada hubanta. Sidaasi oo kale waxaa laga furtay hub aad u badan oo markaasi ay ku jiraan qoryo BKM ah.
Sabaab iyo sidoo kale AK 74. Sidaasi la mid ah goobihiina waa laga saaray, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dhankooda waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan ilaa iyo afar askar oo ay dhaawacyo ka soo gaareen dagaalka ka dhacay Mudug. Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka degmada Wasil ayaa xusay in Galmudug ay sii wadeyso gulufka dagaal ee haatan ka socda deegaanada maamulkaasi. Gobolada Galguduud iyo Mudug oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab ah looga qabsaday, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay, dhul aad u ballaaran oo ay ku jiraan magaalooyin muhiim ah. Waxaa ka mid ah magaalooyinkaasi Xarar Dheer oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in wixii markaasi dabcan ka dambeeyey markii Hiiraan uu dagaal ka dhacay uuna tegay Raaga Ceele inuu tegi doono degmadaasi Xarar Dheer, oo uu dabcan taliyaha ciidanka dhulka ee Soomaaliya ee Jenaraal Biixi Tahliil uu sheegay inay u ahayd muhiim kooxda, sidoo kalena ay kala soo degi jireen deeqaha uga yimaada dibadda, sida hadalka uu dhigay markii ciidanka dowladda ay la wareegeen. Xilligaasi wuxuu sheegay in dowladda ay muhiim u tahay Xarar Dheer inay la wareegto, sidoo kalena ay tahay aag muhiim ah oo taariikhyo markaasi kala duwan leh. Xilligii dowladdii markaasi kacaanka ee dalka ka jirtayna waxay lahayd meelo badan oo taariikhiga ah ama waxay ka mid ahayd magaalooyinka aadka miisaanka culus ugu lahaa dowladdii kacaanka. Dhanka Muqdisho waxaa markaasi la soo sheegayaa iyana in xogga ay heshay mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliya oo sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dib u bilowday baadii markaasi laga qaadi jiray ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Ila waraadii lagu kalsoon yahay oo markaasi la xiriiray warbaahinada Soomaaliya iyo kuwa wax ka qora ayaa waxa ay markaasi sheegeen ama ka hadleen in ay jiraan dabcan kooxo xiriir toos ah la leh kooxda iyo dad markaasi suuqa imaanaya, kuwaasi oo rabo lacagihii ay kooxdu horey u qaadan jirtay, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in ay ka hortagtay meelo badan oo loogu soo diri jirayna laga xanibay. Ganacsatada qaar ah oo markaasi ka dheragsan in dowladda federaalka ay u xiran yihiin xubno ganacsata ah oo lagu qabtay iyagoo kooxda lacaga siinayo ayaa isku diray in markaasi kooxda ay kala doodaan dhibta ka dhalan karto inay dhaqaale ahaan ula macaamilaan. Waxayna tani ku soo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahaaneedna wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ay xaqiijisay in markaasi dabcan dhinacyo kala duwan lagala dagaalamay kooxda, sidoo kalena dhinacyada lagala dagaalamay ay yihiin dhinacyaal horey loo dejiyey oo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahaaneedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Lacagtii horey loo siin jiray kooxda oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in la xanibay ayaa waxaa la sheegay in dalka dib loogu soo celinayo oo baahiyo badan oo dalka ka jira wax looga qabanayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo 15 sano ah ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Marar badan dowlado badan oo is xigay ayaana loo arkayay kuwo xal u waayay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xilligii hore ee muddaxileedkiisii uu dhammaaday wixii ka dambeeyay intuusan haatan hoggaanka ku soo noqon uu ka fikirayay waxa laga yeelayay kooxda.